Adduunyadu waa yoomba yoom, waa yoom aad faraxsan tahay iyo yoom aad murugaysan tahay, waa yoom aad dhoolla caddaynayso iyo yoom aad fekerayso, iyo yoom aad taajir tahay iyo yoom aad faqiir tahay. Haddaba ila socotaa. Almacna waxaan uga jeedaa, haddii hore aad u ogeyd xisbiga Kaah inuu dhanka baarlamanka Somaliland ka yahay taajir ama maalqabayn oo uu haystay ku dhowaad 40 xildhibaan, haddaba muddo 3 cisho ah oo shirweynaha xisbiga Kaah uu ka soconaya magaalada Hargeysa, hal xildhibaan oo keliya ka soo qayb galay. Waxaa la isweydiinayaa, xildhibaanadii xisbiga Kaah xaggee bay tageen? Maanta waxaa la arkayey Maxamuud Xaashi oo leh saaxiibada gugu uma adkaystaan qoraxda, laakiinse waa qaar ku carara harka.
Saaxiibada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka.
Iyagoo dadka siyaasadda u dhunta doloola hadalka ay ku micneeyeen inuu leeyahay dadyoga qaar baan u adkaysanayn mucaarad inay noqdaan oo markiiba ku cararaya hee xisbiga talada haya. Mid kalena waa la isweydiinaya, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kaah maxay ka waday hadalkii ay tidhi?
Horta marka hore anugu waxaan qabaa inay ahayd carqalad lagu qarinayay shirweynaha Kaah ee muuqda ee Kaahay.
Hadalkaas waxay ka waday iyo waxay u jeeday anaa ku fasilaya. Mid kalena waa la isweydiinaya, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ka mid ah ragga ugu sarreeya xisbiga Kaah kamuu soo qaybgelin shirweynahan, meeye talow? Sidoo kale wasiirkii hore warfaafinta ee Somaliland ina Ayaalle kamuu soo qaybgelin. Niman badan baan lahayn meel ay jaar iyo cirib dhigeen. Wallahi waad yaad wax laad yaad looga xumaado. Bal muuqaalkan kusoo dhawaada, anaa wax nifaasinaye, halka been lagama ogola, xaqiiqadu ka hadlayna. Muuqaalka inoo share gareeya oo inoo like gareeya saa wax u wada faataan. Aan kow iyo laba inaga soo bilaabo. Magaalada Hargeysa waxaa maalmahan ka soconaya shirweyne xisbiga Kaah. Muddada uu soconaya shirweynahaasi, raggii aasaasay ee xisbigan lagu yaqaanay wejiyadooda dhammaantood kamay soo qaybgelin. Waxaad isweydiinaysaa ragga ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Abiib oo raggii aasaasay xisbiga ka mid ahaa ee weliba xildhibaanada ugu cadcadaaya, kamuu soo qaybgelin. Waxaa ka mid ah raggii aan ka soo qaybgelin guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Faratoon oo weliba ragga ugu sarreeya xisbiga ka tirsana, weliba aasaasay ah, kamuu soo qaybgelin. Waxaa ka mid ah Mustafare Khayreeye oo weliba inaan isku reer nahay, ninka hadda xildhibaanka ah oo aasaasayaasha xisbiga ka tirsanaa, kamuu soo qaybgelin. Haddamay garatay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaano dhowr iyo toban xildhibaana oo Maxamuud Xaashida ay isku hayb yihiin, qabiilku ceeb maahe, oo ka soo baxay Sool, Sanaag iyo qeybo ka mid a Togdheer, dhammaantood kamay soo qaybgelin, dhowr iyo toban xildhibaan gaadhaya. War waxa kale iska daa, xildhibaankii isku jifida ay ahaayeen, jifida ahaayeen Maxamuud Xaashi oo weliba Cali Barra ah, wallahi kamuu soo qaybgelin. Wuxuu soo dhaweynaya Fahiime Quuje wakaa, isaga iyo xildhibaano kale oo kaa ka tirsan wakaa, waa xildhibaanada ka dambeeya Fahiime Quuje. Haddamay garata. Maatadan aan kula hadlayo, laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii ka taabacsanaa waxay sawir la soo galeen Cabdiraxmaan Ciro oo halkaa kaaga muuqanay, iyagoo fariin diraya oo le bay bay ka ah oo leh. Haddamay garat. Waa sababta maamadii guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kaha ee u tidhi Fahiime soo dhaweynteedii waxaa lagu carqaladaynayay shirweynaha xisbiga Kaah.
Horta marka hore anugu waxaan qabaa inay ahayd carqalad lagu qarinayay shirweynaha Kaah ee muuqda ee Kaahay.
Almacna waxay uga jeedaa xildhibaanadii taabacsanaa xisbiga Kaah waxay soo dhoweeyeen Fahiime Quujiye halkay shirka ka soo qaybgeli lahaayeen. Pointigaa damelifaat. War xitaa waa nii soo sheeka dhaafay ina Sheekh Ayaalle, ninkii wasiirkii hore warfaafinta Somaliland ka tirsanaa, kamuu soo qaybgelin. Maxamuud Xaashi haddaad eegto hadalladii shalay ku hadlayay maanta isku mid maaha. Tusaale ahaan shalayto markuu hadlayay wuxuu lahaa xisbigan waa xisbi cod badan haysto, wax badan haysto, gobolkaas ya gobolladaas ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ka galnay. Laakiin maanta sagxaddu soo taabtay oo waxaa la arkaya Maxamuud oo leh saaxiibada gugu uma adkaystaan qoraxda iyo bacadka, laakiinse harkay ku cararaan.
Saaxiibada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka.
Oo uu uga jeedo saaxiibada qaar uma adkaysanaya mucaaradnimada iyo halgankan kursiga doonaya inaanu ku helo, laakiinse muxaafadkii ku carareen. Haddaba Maxamuud Xaashi oo ka baqaya raggan meesha fadhiya inay ka daba tagaan raggii yaacay.
Ayaa wuxuu yidhi haldoorka meesha fadhiya waxaan ku adkeeyin adkaysi iyo magaraysa dadaal, sida maska u galdhacsada loo kala baxaya.
Halkan haldoorkan waxaan ku ogahay adkaysi. Xisbiyadu way kala miirmaan, sida masaska ayay xuubsibtaan, way qolof dhacsadaan.
Caasha waa iga tegin af carabi ragga horaa ka tegin. Isagoo hadalkiisii sii wataa oo nimankana leeyahay war adkaysta leeyahay baa uu yidhi xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la kala baxay. Aayad qur'aana soo degay, waxaa la yidhi mid qaar inaga mida lacag bay doonayeen, qaar inaga mida waxaasay doonayeen.
Kii diinta Nebi Maxamed hogaaminayey ayaa lagu kala baxay oo Ilaahay Qur-aanku soo dejiyey oo uu maalintii u xidla jabay Ilaahay ku yidhi: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira.
Isagoo hadalkiisii sii wata ayaa wuxuu yidhi asxaabti ka mid ah ayaa wuxuu yidhi weligay maan filanayn nin dhinacayga fadhiya inuu lacag doonayo.
Nin saxaabiyabaa wuxuu yidhi: weligay maan filayn walaalkayga dhinacayga joogaa inuu adduun dooni karo, maan filayn.
Hadalkiisa isagoo Xaashi sii wata ayaa wuxuu yidhi siyaasadduna waa noocaasoo kale.
Siyaasadduna waa sidaa, halgan siyaasadeed baynu wadno, waa la kala miirmayaa.
Oo uga jeedo mucaaradnimada ku adkaysta oo harka iyo madaxtooyada ha u yaaceena. Haddamay garata markaa ninkii Maxamuud Xaashi waran qariyo mahayo waa laga yaacay. Xildhibaanadii 40-ka hal xildhibaan oo keliya ka soo qayb geli meeshiis. Haddamay garata waa sababta uu leeyahay guga iyo jiilaalka qaar baa ku samra, qaarna way yaacaan. Caasha wuxuu leeyahay mucaaradnimada ku samra oo muxaafidka
Saaxiibada gugu uma adkaystaan bacadka, waa kuwa ku yaaca hadhqoodaarka.
Waran qaryo mahaya guud ahaan xildhibaanadii taabacsanaa xisbiga Kaah waxaa jeebka ku shubtay Xirsi Xaaji Cali. Ninkii kala soo bixi lahaa iyo ninkii kale isagay u taallaa. Bointiga horta mele faate anugu manaa soodaanta keenay adoo xisbi miyi meesha maqaaxida hor baan u joogaa ya isku soo wada duduub xisbiga waa ku daayey, waa socday, waa socday, waa socday. Awal hore laba xildhibaan xisbiga ah wax gardaadinayey oo tayeynayey oo saa magarasa hareeraha saa wahayey xildhibaanada da ka yaacay. Runta haddaan kuu sheego, xildhibaankii keliyahaa Maxamuud Xaashi cid ay isku xigeen isku Cali Barra ahaayeen, xalku shirweynaha ka soo qaybgeli lahaa Fahimo Quuju soo dhaweynaya shalayto. Wuxuu yidhi balaaya kaala soo qayb gasha aqalad been ahaan ka dhisata taaguma hayno waa kaa. Wallahi Fahimo soo dhaweynaya, wallahi waa kii ay isku reerka ahaayeen. Anugu xaggaa joogaa dee anna waa sii dhaqaajay markaa inaad arkii dhaqaaqaan arkay baa aniguna stayga sii qaatay. Miyaad igu khasbi waa ku sidii ya harwaan salaamaya muuqaalka inoo leegaraya. Wasalaamu calaykum.